Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa Tubta Wararka. Waan ka mahadcelinaynaa falcelintiina YouTube-keena Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin aan ku eegi doono haddii uu Eebbe yiraahdo dowladda dalka Ukraine oo sheegtay in in ka badan 200 oo xabaal wadareed ah ay markaasi ka heshay gudaha magaalada Mariupol ee uu Ruushka gacanta ku hayo. Waxaa la warinayaa in weli dowladda Ruushka inkastoo ay gacanta ku hayso, haddana markaasi ay jiraan dad aad u fara badan oo ciidamada dowladda Ruushku ay ku dileen gudaha magaalada Mariupol. Waxaana la sheegayaa in god lagu aasay dadkaas aadka u tirada badan leh ay heleen dowladda waddanka Ukraine iyo kooxda la shaqeynaysa. Wasiirka difaaca ee dowladda Ruushka ayaa isaguna sheegay in gebi ahaanba ay ka tirtireen ciidamada dowladda Ruushka marka magaalada dekedda leh ee Mariupol la yiraahdo. Laakiin Ukraine waxay sheegaysaa in dad tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo qof xabaal wadareedyo laga helay, kuwaasoo imika ay baaritaano ku soconayaan. Waxaana la sheegay in dilkaasi loo haysto ciidamada dowladda Ruushka ee gacanta ku hayay magaalada Mariupol iyo sidoo kaleeto deegaanada markaa ka agdhowdhow. Tirada dadka ku geeriyooday magaaladaas ee Mariupol la yiraahdo xog rasmiya lagama heli karo, laakiin tani waxay tusaysaa in dad badan inta la dilay xabaal wadareedyo loo qoday oo dhulka jurbadiiba lagu aasay. Sawir uu soo qaaday muuqaal baahiyaha Al-Jazeera ee fadhigiisu uu Qadar yahay ayaa laga dheexanayaa magaalo markaa bilo ka hor aad u qurux badnayd oo duug iyo wadooyin aad u qurux badan lahayd oo imika loo malayo magaalo 1000 sano ka hor la burburiyey. Laakiin Ukraine waxay sheegtay in shaqaalaheeda iyo kuwa Qaramada Midoobay ay heleen xabaal wadareedyo ay ku jiraan in ka badan 200 oo markaa qof. Waxaana tan iyo markii uu dagaalka bilowdayba dowladda waddanka Ukraine ay ku eedeynaysay xukuumadda Moscow in dembiyo dagaal ay ka gashay waddanka Ukraine. Xaqiiq looma heli karo, laakiin 2500 oo ka mid ah ciidamada dowladda Ukraine ayaa la cafiyey oo ay Ruushka uu gacanta ku dhigay, dilna laga badbaadiyey. Ciidamada dowladda Ruushka ayaa horey u sheegay in magaaladaasi ay ka tirtireen ugu yaraantii 100,000 oo qof iyo inta u dhaxaysa bulshada ku nool oo gaaraysay 450,000 oo qof. Dhammaantoodna waxaa la wariyey qaarkood in dagaaladii ay ku qaxeen, halka qaar kale oo ciidamo wehelinayana in muddo ay magaalada joogeen. Ugu yaraantii 21,000 oo qof ayaa lagu dilay go'doominta magaalada Mariupol ee Ruushku ay qabsadeen. Sidaasi waxaa laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine, waxaana ay ku eedeeyeen in isku dayga dowladda Ruushka uu yahay mid bahalnimo oo argagax leh. Waxaa kaloo ay sheegeen in markaasi dadka la dilay aanan weligooda la iska dayn doonin oo Moscow hase dhowaatee hase dheeraatee mar uun lala xisaabtami doono. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa Ruushka waxa uu ku eedeeyey xasuuq aan loo kala meel dayin, xasuuq aan loo meel dayin oo ciidamada Moscow ay ka geysteen guud ahaan dalka Ukraine. Guud ahaanba dagaal waa dagaal. Waxaan raadinaynaa in la xalliyo xalka si aanay dad badan u dhiman, goobo badan aan loo burburin. Haddii ay taasi macquul tahay, dalkaygu waa uu aqbalayaa, ayuu yiri.
Waxaan u baahanahay, buu yiri. Xaqiiqdu waxa ay tahay inaanay jirin wax dagaalka lagu joojinayo oo xitaa ay wadaan qaaradda Yurub, welina dagaalka waa uu sii soconaya. 77 sano kadib, tani waxa uu sheegay inay tahay dhibaato aada u weyn. Zelenski ayaa yiri, dib unbaad u eegaysaan dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Hadda Ukraine ayuu Ruushku baabi'inayaa beri isaa dambe, laakiin kuwo kale ayaa u qoolan falka Ukraine lagula dirirayo, ayuu leeyahay hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Haddii tirada 200 ee qof oo ay markaa xabaalwadareedyada ay geliyeen ciidamada Ruushka kadib markii ay dileen ay rumowdo, waxay noqonaysaa eedii labaad oo adag oo uu Ruushku wajahayo. Tii koowaad waxay ahayd markii magaalo ku taala duleedka caasimadda Kiev lagu arkay ku dhowaad 100 qof oo markaa xabaalwadareedyo ku jira oo lagu aasay iyo meyd talantaali u yaalo oo la xasuuqay. Taasi waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan oo aada u adkayd in la dhageysto. Haddana waa markii labaad oo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo kooxaha bani'aadantinimada u ololeeya ayaa iyaguna sheegaya in xaaladda ay baari doonaan. Su-aasha la isweydiinayaase, daawade, waxay tahay sideebay dowladda Ukraine, iyadoo ay gacanteeda ka maqan tahay Mariupol, ay ku ogaatay in la helay 200 oo markaa qof ah god ay ku waasan yihiin oo lagu gumaaday? Waxaase suurtagal ah in xoguhu ay markii horeba yaaleen meel macquula, laakiin waxa uunay ka soo xigan karaan saraakiil Raashiyaana mooye, Ukraine haatan Mariupol kama talinayso. Dhanka kalena waxaa la warinayaa ciidamada dowladda Ukraine qudhoodu in ay taatika adeegsadeen oo iyagu laftirkoodu oo imika dagaal adag ay kula jiraan oo ay kor u soo kacayaan. Donbas magaalada la yiraahdo, ciidamada Ruushka ayaa si xun ula dhaqmay dadka Talaadadii, ayay tiri ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Ukraine. Marna ma go'aamin karaan kiisaska iyo guuldarada Moscow ay kula kacayso kambeynka dagaalka iyo kuraasta dhibaatada badan leh ee lagu duminayo dadka iyo dalka Ruushka, ayay tiri dowladda Ukraine. Putin iyo saaxiibadii waxaa ka go'an in dagaalku ay sii wadaan ilaa inta uu gacmaha taagayo hogaamiyaha u dhega nugul reer galbeedka ee la yiraahdo Volodymyr Zelensky. Waxaa jira kooxo ciidama oo aada u xoog badan oo taageeraya ciidamada dowladda Ruushka. Tusaale, Donbas magaalada la yiraahdo 8 sano ayuu dagaal ka soconaya. Dagaalkaasina waxa uu u dhexeeyaa ciidamada wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto kooxo ay Russia taageerayso intuba. Dagaalku ma qaboobin, xaalkiisana weli fari kama qodna, laakiin warbaahinta caalamiga ah iyo sirdoonada baadi goobaya wax ka ogaanshaha marxaladda dhabta ee dalka Ukraine ayaa iyaguna dibadaha wareegaya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay ku dambeyn doontaa kolley Eebba ayaa og, laakiin saadaalinta iyo sida muuqataba dowladda Ruushku in xitaa maxkamadda dembiyada adduunka la geeyo ayay qarka ugu jirtaa. Ha yeeshee Russia qeybo kama aha, waxayna xaq u leedahay in gaashaanka ay u daruurto maxkamadaasi iyo xukun walba oo dhankeeda kasoo fula.